Ku dhowaad 3 sannadood ayay xiriir lahaayeen oo wada socdeen. Lacag kumanaan kun oo dollar ayaanay ka cuntay. Balse ugu dambeyn wuxuu ogaaday xogtan la yaabka leh. Haddaba maxay tahay xogta la yaabka leh inankana uu ogaaday? Sidee wax u dhaceen, xageebayse ka dhaceen? Umuurtaasoo faahfaahsan ayaad kaga boganaysaan qisadeenna jeerkan. Balse marka hore soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalka like-ta ku jida. Channelka ku soo biiro, subscribe saarta, sidoo kalena salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marna ha mogaanina. Inoo bilaabo muuqaalkeenna xilligan ama jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeena jeerkan, saaxiibayaal, waxay ka dhacday dalka Malaysia. Bariga ayaynu aadaynaa ama xaggaas iyo Asia ama qaaradda Aasiya ayaynu moogan ama jeerkan afka saaraynaa. Waxaynu qisadu ay kasoo bilaabaysaa laakiin marka hore magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yaman. Caasimadda dalka Yaman ee Sanca waxaa ku noolaan jiray wiil dhalinyaro oo lagu magacaabo Maxamed. Wiilkan lagu magacaabo Maxamed marka wuxuu ahaa caadiyan dadkan wanaagsan ayuu ahaa, waxbarashada aad u daneeya, dhalinyaro nin xadaari ah oo bulshaawi ah, dhalinyarada waxbarashada ku jirta, kuwa jaamacadaha dhiganaya, kuwa scholarshipska ama deeqaha dibadda waxbarashada u baxaya. Nin yacni xogogaal ayuu ahaa oo dhinaca waxbarashada aad ugu dhex jira. Muddo sanadaha marka uu waxbarashada iyo waxa uu ku dhex jiray, asxaabtiisa uu wareysanayay, wuxuu si joogtaa marka uga warhayay dadka waxbarashada u tegaya dalka Malaysia iyo dalalka kale ee bariga qaaradda Aasiya, meelaha dadka tegaya wax ka soo baranaya ayuu si gaar ish ugu hayay oo xogogaal ugu ahaa. Muddo sanadaha marka halkaas uu asxaabtiisa ku dhex jiray, qof walba Malaysia ka yimaada uu wareysanayay. Ugu dambeyn asiga qudhis ayaa go'aansaday inuu waxbarasho u tago dalkaasi Malaysia. Maxamed haddaba alaabtiisa iyo qalabkiisa ayuu isku dubaritay, wuxuu u jiciirtay marka dalka Malaysia si uu waxbarasho halkaa ugu bilaabo. Dabcan waa xogogaal oo macluumaadkao dhan iyo sida Malaysia loogu noolaado, jaamacadaha sida loo dhigto, waxaasoo dhan dee asxaabtiisa hore ayaa uga sheekeyn jiray. Qof kasta oo Malaysia ka yimaada wuu wareysan jiray. Ninka Maxamed ah marka wuxuu ka tegey dalka Malaysia ayuu tegey, jaamacaddii ayuu ku biiray, dee noloshii wuu la qabsaday. Muddo toddobaadyaa markuu joogay marka Malaysia wuu joogay, jaamacaddii wuxuu wato, noloshii la qabsaday, wax waliba u hagaagsan yihiin. Yaa maalin maalmaha ka mida waxaa Facebooka meeshan Messengerka kala soo hadashay gabar dhalinyara. Gabar dhalinyara ayaa la soo hadashay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Way iswareysteen. Waxaa gabadhan ugu qoran marka Mayal Cayn baa ugu qoran, Mayal Cayn baa ugu qoran, Doctoresa Mayal Cayn. Gabadhii iyo ninkii marka xoogaa way sheekaysteen. Salaamu calaykum, seeta, xaaladda ka waran, xageed joogta? Wuxuu yidhi waxaan joogaa dalka Malaysia, jaamacad baan ku jiraa, waxaan kasoo jeedaa asal ahaan dalka Yaman, waxaa laygu magacaabaa Maxamed, waakida qoyskiisii, wixii oo dhan tafaasiil ayuu siiyey. Gabadhi sidoo kale waxay tiri waxaa lagu magacaabaa Mayal Cayn, waxaan kasoo jeedaa ana dalka Yaman, waxaan kasoo jeedaa qoys caana. Dabcan markuu sheegayba reer Cayn ama qoyskaas uu sheegayba, gabadh ninkiina wuu gartay. Markii gabadhi sheegtay ninkii lagu magacaabiyey Maxamedna wuu gartay. Marka waxay tiri qoyskeena waxaanu deganahay bay tiri dalka Ingiriiska, aabbahay iyo qoyskaygo dhan waa diblomaasiyiin, dadkan safaaradaha ka shaqeeya, marka halkaasaynu degannahay, laakiin hadda fasax baan ku joogaa bay tiri dalka Maraykanka, halka ayaan joogaa. Xoogaa bay sheekaysteen. Marka maxaad Malaysia ku dooratay inaad waxbarasho jaamacad u tagtiin? Malaysia waa dal islaamiga, waa dal furfuran, waa dal kida ah. Xoogaa tafaasiil buu siiyey. Gabadhan waxay tiri Maraykankan joogaa. Halkii ayaa marka laisku salaamay, laisku macasalaameeyey, isku dal baynu kasoo jeednaa, maasha Allah, barasho wanaagsan, waa kida. Halkii ayaa ninkii iyo gabadhii dee xilligaas ay callkoodii ku jireen, yacni call bay ku wada hadlayeen. Haddaba toddobaad kadib ninkii Maxamed ahaa mar kale ayay gabadhii fariin soo dirtay. Salaamu calaykum, seeta walaal, xaaladda ka waran Malaysia iyo waxbarashadaadii iyo howlahaagii iyo waxaagii? Ninkii Maxamed ahaana wuxuu yidhi okay, waa wanaagsanahay, adiga jawaaga ka waran, see tahay, xaaladda xagee wax ku marayaan? Ninkan marka wuuba qariibsanayaa gabar weyn oo doctoresa ah, yacni dhakhtarad ah, dalka joogta Maraykanka, aabaheed iyo qoyskeedoo dhan ay yihiin dee qoys siyaasadda iyo diblomaasiyadda dalkaasi Yeman meel sare ka gaaray, dalka Ingiriiska degan, ayadu Maraykanka joogto, ayadii soo raadsanaysa oo dee salaamu calaykum tay fariinta kusoo bilaabaysa. Ninkan wuuba baciidsanayaaba, raxmadan Ilaahay cirka kaga soo dhacday kusoo doonatay, wuu la yaaban yahay. Gabadhii maalintaasna si fiican buu sheekaysteen, maalin kale la soo hadashay. Ninkii Maxamed ah marka qalbigiisa xoogaa baa galay fiduula, gabadhan kula soo hadlaysay, iyadu kusoo doonanaysay, fariimaha kugu soo bilaabaysa. Wuxuu go'aansaday marka gabadhiiasna inuu la sheekaysto oo si reality ula hadlo, yidhaahdo xiriir iyo waxa iyo nolol iyo dee hami baa galay ninkii, maadaama de gabadh qoys madaxa ka soo jeeda ladan Maraykanka joogta. Ninkii xoogaa de maskaxdiisii damac baa galay. Gabadhii ayuu la hadlay, wuxuu yidhi walaal, moo isbaran karnaayo, si fiican muusii sheekaysan karnaayo? Gabadhi marka waxay tiri tafadal, soo dhowow, wax walba waan ka wada hadli karnaa, wax inaga reeban ma jiraan. Wuxuu yidhi xataa xiriir iyo waxa ma ka wada hadli karnaa? War waxay tiri xiriir iyo waxaa iskaba daaya, haddaad tirahdaa berri baan kusoo doonanayaa, berridan diyaar baan ahay bay tiri. Xogtaada waxa waan soo baaray, nin wanaagsan, dabeecad wanaagsan, isku dal aynu ka soo jeedno, isfahmi karno, nin wanaagsan baa tahay bay tiri.
Marka berri baan ku soo doonanaya, berridan dee fududda nagu soo haysay qoyan baan ku soo doonanaya, haddii aad tidhahdo diyaar baan u ahay. Asagina wuxuu yidhi wax walba waan ogolahay buu yidhi. Gabadhii ninkii way isfahmeen, xiriir inay meeshaa ka dhidbaan oo ka bilaabaan bay go'aan ku gaadheen. Ninkii marka wuxuu la hadlay dadkii qaraabadiisii iyo dadkii meelaha jooga Ingiriiska. Wuxuu la hadlay, ma garanaysaan buu yidhi, qoyskaas reer Cayn Mayal Cayn iyo aabaheed iyo waxa ma garanaysaan? War waxaa la yidhi bismillaahi raxmaan raxiim, odagaas gabadhaas aad sheegaysa aabaheed waa dulmaasi weyn oo safaaradaha Yaman ee reer galbeedka meelaha ka shaqeeya, hadda Ingiriiska iyo halkaasu ka shaqeeyaa. Gabadhaas doctorese la yaqaano oo xaana oo weyn weeye oo isbitaalada waaweyn bay ka howlgashaa oo Ingiriiska iyo Maraykanka. Gabadha waa la hubaa baa layidhi, waa la garanaya, 100% baa la garanaya. Ninkii marka faduul intii laba ujubaarka badan baa gashay, dee gabar la garanayo oo dadkii uu soo xaqiijiyey oo la hadlay. Gabadhii markaa ku noqday, wuxuu yidhi dee sidee ku suurtagelaysaa buu yidhi, anigu waan jeclaan lahaa inaa kusoo doonto, laakiin sidee nagu suurtagelaysaa inaa kusoo doonto? Sidee yacni Maleesiyaan joogaa, iska danyar baan ahay, iska maskiin baan ahay, adna Maraykanka iyo Ingiriiska halkaasaad joogtaa, sidee wax nagu suurtagelayaan? Waxay tiri waxaas waa basiid bay tiri, waxaas ma wax weyn ba ah, waxa abtigay baa jooga bay tiri meeshan Malaysia. Marka abtigay baad u tegeysaa, xoogaa yaroo gabaati baad u geynaysaa, $5,000 kaliya ayaad u geynaysaa abtigay. Abtigay baa kaa siinaya warqadaha iyo waxaasoo dhan, asaga inoo dhammaynaya. Kadibna waan ku soo kaxaynayaa iyo tigidkaaga iyo hawshaadoo dhanba Maraykankan toos kuu keenayaa bay tiri. Ama waxaan imanayaa anigaa shaqa, waxaan u imanayaa dalka Sacuudiga, halkaasaynu isugu imanaynaa, halkaasaanu ku aqligelaynaa. Ninkii Maxamed waa hadee dee tafaxaytiba, wuxuu yidhi waxaa leeyahay waxaan hayo $5,000 si degdega waa inaan u aruuriyaa buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi bar buu yidhi abtigaa nin baa la baray, nin jooga dalkaasi Malaysia oo Yemani asna ah, ninkaas abtigayba tiri lacagtaadii waxaaga soo diyaarso, ninkaa u tag, $5,000 u gee, kadibna dee warqadaha asagaa inoo dhammaynaya. Ninkii Maxamed ah marka dal iyo dibad meel kastuu la hadli karay, faamilkiisii lacagteeda saadkeeda lasoo siiyey, layidhi jaamacadda ku dhigo ee masaarif ka dhigo, wixii oo dhan waa ka gebangabeeyeyba. Gabar baan guursanaya, waa kidaa, waa fursad baa soo madhay, waa sidan bay ii gashay. Lacagtii buu gebangabeeyey. Muddo bil ku dhow way ku qaadatay inuu lacagtii soo ururiyo. Dee dadkii Yaman iyo dalkii iyo wixii oo dhan de waa iska sabool, dagaala iyo waxbaa lagu jira. Xilligan waa xilligii 2017-kii, 2016-kii, xaaladdu dee ma sahlana. Qoyskiisii gebangabeeyey, lacagtii 5,000 ahayd adigu ugu dambeyn wuu soo helay. Ninkii bay ku xiriirisay, ninkii lambarkiisa wuxuu sii qaatay, isku gobol xataa ma jooga ninka, gobol kaluu jooga. Ninkii buu tegey, waxaa la yidhahdaa buu yidhi Axmed, gabadha abtigeed baan ahay, nin wanaagsan baa tahay, waa lagu soo xaqiijiyey, gabadhii hadday ku doonayso abtigaan u ahaa, anna waan ku siinaya, waa kida. Lacagtii 5,000 ahayd nafartu ka saaray, ninkiiba ku wareejiyey. Wuxuu yidhi gabadhiina waan ku siiyey, marka warqadahaaga iyo waxaagana waa diyaarsan yihiin, gabadhii adiguna markaa meherkiina baa dhiman, meherkiina dee markaa isku tagtaan ama Maraykanka aad ugu tagtid ama Sacuudiga aad isku aragtaan, markaasaad meherkiina dhammaysanaysaan, laakiin warqadihii doonistii iyo wixii iyo bixintii iyo kida iyo dukumentiyadii oo dhan oo rasmiya waa kuwan buu yidhi. Warqadiiba soo qaatay markii ninkii ahaa Maxamed. Maxamed markaas waa 200% faraxsan oo sile gabar madaxa baad guursanaysaa, Maraykanka lagu geynayaa, wax walba waa sidan, gabar dhaqtarada waaweynka oo madaxa iyo kida ay dee habeenka wuu seexan waaya. Gabadhii haddaba subaxdii bay la soo hadashay. Salaamu calaykum Maxamed, see tahay? Shalay abti mays aragteen? Waanu saragnay, lacagtii waan u geeyey, $5,000 baan geeyey, warqadihii wixii oo dhan waa laii soo dhiibay. Waxay tiri hal qodob baa jiray tiri. Marka waa sax bay tiri, Maraykanka lagu keenayaa, wax walba waan dhammaynaynaa, wax walba way hagaagayaan, anigii adigu waanu iscalfanaynaa, nolol heer sara oo dee caalami iyo cajiib baynu ku noolaan doonaa, laakiin hal qodob baa jira bay tiri. Halka qodob jira muxuu yahay buu? Waxaa jira bay tiri gabdhaha aniga walaalaha iyo anu faamil ballaaran baynu ka soo jeednaa oo dulmaasiyiin oo madaxa oo qaniye dee hodan, dad hodan ah yaan ka soo jeedaa. Marka gabdhaha aniga walaalaha iyo kuwa asaagaya $40,000 baa lagu guursadaa bay tiri, gabaatiga kaliya 30,000 40,000 baa lagu guursadaa. Marka adigu $5,000 kaliya inaad igu guursanaysid, yacni waxaas waxaa keenaya jacaylkan kuu qabo dee xaddaafka ayaa keenaya, laakiin waxa iyo wax u dhowba gabdhaheena aniga laguma guursado. Ninkii Maxamed ah marka wuxuu yidhi waa run buu yidhi, jacaylka ayaa tanaasul walba iyo wax walba iyo wax walba haddaynaan isku hurayn oo dhiigga isku shubayn, marka maxaynu isku nahay? Wuu isjacariirinaya. Marka waxay tiri aabbahay umuurtan ma oga bay tiri, anigu wax walbaan ku qanacsanahay, 5,000 culays ka badan in lagu saaro ma rabo, laakiin aabbahay waxay tiri hadduu ogaado umuurtan wuu naxayaa. Gabadhaadii intaa wax soo barisay, dhakhtaradda ahayd, intaasoo jaamacadeed ka soo baxday, Maraykanka joogta, $5,000 kaliya yaa lagu guursaday, waxaas af Soomaali shaqaynaya aabbahay xaggiisa kama hanba tiri. Marka qorshe yar baan hayaaba tiri, aabbahay waxaan u geynaynaa oo siinaynaa lacag $15,000 ah, lacagtaasaa soo raadinaysaa, aabbahay intaasaa la siinayaa, kadibna sheekadeenu way dhammaanaysaa.
Tigirkaaga unbaa lagu dhammaynaya, Maraykankaad ugu imaanaysaa, meherkeenu wuu dhaxaya, wax waliba waa jamjam. Laakiin aabbaha sheekadan ma oga si aanu dhiikar iyo wadna xanuun iyo balaayo kale ugu dhexeen. 15kaas baynu kaga dhigaynaa, bay tiri, qalbi qaboojin. Ninkii Maxameda waa ka dadkii ku noqday. Hadda wuxuu isleeyahay Maraykanka lagu geenaya gabadhan quruxda badan, dhakhtaradda, gabadhana profile-ka ay kala soo hadlaysa, sawirka u saaran, hadde wadnaha kusoo boodayo quruxdiisa iyo gabadhaasay bilixdeeda, say qalanjaw tahay, qoorta iyo qabnaha, maxaa la yidhaahdaa, dabanka dheeh, wad yaabaysa, adigaasaa yaabaya dee. Ninkii marka waxaas waxba maaha buu yiri. Gurigaygii oo dhan Yaman wuxuu jooga hala soo gebangabeeyey, mid walba wuxuu hayo, hanti hayo, gurigaana waan ku noolayn, aabbahay waxaa laya wuxuu hayo, $15,000 baa laga doonayaa buu, Maraykankana lay geenaya, anigaa idin soo shaqaynaya, anigaa wax walba adinka xataa waan idin dhoofinaya. Odayga aabihiisa marka wuu yaabo, war waxbarashaanu kuu dirnay oo Maleesiyaanu kuu dirnay, maxay tahay qarashkan iyo wadna goygan iyo balaayadan anagaad nala soo doonanaysa? War aabba, wax walba waa hagaagayaan buu yiri, waad imaal gashanaysaan, anigu Maraykankan tegaya, waan idin soo shaqaynaya, anigaaba idin wada geenaya Maraykanka, xajka waa idin geenaya, waan idin wada dhoofinaya, dhiisha fakriga tuuraysaan, Maraykankaasaan tegaya, gabadh baan guursanaya hadda, dhakhtarad dhaaftay ah, soo ma garanaysaan qoyska reer Cayni oo Mayl Cayni iyo aabaheedii, soo ma garanaysaan? Odaygii aabihiisa naxan buu yiri. Marka wuxuu halkaas la geenaya $15,000, dee naftiis keliya lacagta soo dhiiba. Odaygii aabihiisa hadde waa ka meel walba galayba, deyn iyo deeq, boosas wuxuu hayay, guriga ay deganaayeen, wixii oo dhan wuu soo gebagabeeyey, lacagtii buu soo diray ninkii Maxamed ahaa. Maxamedna lacagtii buu hore ka diray. Lacagtii buu gabadhii wuxuu sii marsinaya, dabcan ninkii abtiga sheeganayay buu sii marsinaya, abtigeeda ahaa, sariflayaal kaloo dalka Malaysia jooga, Yamaniyiin waxbaa lasii marsinaya. 15kiina wuu qadimay, lacag $20,000 ayuu maraya. Markii ninkii Maxamed ahaa $5,000na hore wuu qadimay, 15 dambena wuu dhiibay, soo maaha? Lacagtii marka wuu dhiibay gabadhii. Marka isla hadlayaan, wuu faraxsan yahay, waxay leedahay tigidkaagii iyo waxaagii iyo toddobaad kadib waqti dhow baad soo dhoofaysaa, Maraykankaanu isugu imaanaynaa, maalintaynu is arkayno ee garoonkan kaaga hor imanaya, madaarkan kaa soo dhaweynayo. Hadda farxaddeena waxaan ka baqayaa wadnuhu inuu ku istaago ama aniga qudhaybad meeshaan ku qallifo markaa ku suuxo yaan ka baqaya. Muddo yar bay sheekaysanaya, toddobaadyo ah, haddana way la soo hadashay, waxay tiri arrin baa jirta bay tiri, Maxamed, arrin yar baan kuu sheegaya. Waxay tiri aabbahay baa wuxuu doonayaa inuu ku geeyo koorso. Arrinta waan u sheegay, 15,000 waan u geeyey, waxaan geenayaa bil wiilka wuxuu ka mid noqonayaa qoyskayga, carruurtaydu ka mid noqonayaa. Jaamacad hadda heer caalamiya ku taala Ingiriiska ayaan ka diiwaan geliyey, lacag $150,000 ayaan ka bixiyo, ka shubay si uu jaamacaddaas wax uga barto, aqoon iyo culuum sare uga barto. Marka jaamacaddaasuu aabba kaasoo diiwaan geliyey, waan isguursanaynaa, qoyskeennana waad ka mid noqonaysaa, jaamacaddaasna waa lagu geynayaa ba tiri. Marka noloshadu way isku toostay, faqri dambe iyo rafaad iyo waxa iyo dib dambeba waxa weeye dee ha ka fikirinba nolosha jannada haddaad qobabka la gashay. Laakiin arrin yar baa jirta bay tiri, arrin yar baan kuu sheegayaa. Maadaama waxay tiri aabbahay uu jaamacaddaas $150,000 kaa bixiyey, anigu waan ku soo dhoofinayo, noloshan iyo qoyskiinaad ku soo biirayso, Maraykanka imaanayso, kadib Ingiriiska usii gudbayso, dee ninkaa noqonaysa qurba joogga dhiilka faqriga tuuraya, hal qodob baa loo baahan yahay bay tiri. Muxuu yahay buu yiri marka halka qodob loo baahan yahay? Wax walba iyo shuruud walba iyo wax walba igu soo horgudbana iyo wax walba igu soo horgudbanaadaan waa iska wareejinayaaye, muxuu yahay qodobka? Waxay tiri dee maadaama aabahay uu $150,000 kaa bixiyey oo lacagta jaamacadda aad gelayso, Maraykanka imaanayso, sharcigaagii iyo howlahaagii iyo waxaasoo dhan anigu aan kuu dhammaynayo, dee waxay tiri culays bay igu noqonaysaa bay tiri inaan fiisihii iyo waxa iyo safarkaagii Maraykanka iyo howlaha qarashkii inaan bixiyo xoogaa igu adkaanaysa bay tiri. Maadaama aabahay uu jaamacad $150,000 uu kaasoo diiwaan geliyey, Maraykanka markaad timaadid gurigaa degi lahayd iyo sharcigaagii iyo waxaagii iyo Ingiriiska safarkii aad ku tegi lahayd, waxaasoo dhan maadaama anigu aan diyaarinayo, dee iska soo bixi bay tiri tigidka aad ku iman lahayd waddankan Maraykanka ilaa Malaysia aad ku iman lahayd. Haye, tigidkaas marka muxuu yahay? Tigid miyaanu diyaaradda lasoo raac kaliya ahayn? Maya bay tiri, waxaa lagaaga baahan yahay bay tiri lacag $47,000 ah. Lacagtaasaad keenaysaa, waa tigidkaagii, howlahaagii Maraykanka. Dee marka lasoo baxayo hawshu ma sahlana, waa sidan, marka diyaarad baad soo raacaysaa, waa soo baxaysaa, line iyo barnaamij waxbaa lagugu soo qaadaya, marka lacagtaasaa loo baahan yahay. Ninkii Maxamed ade gabadhan ku indhalaya, lacag hakee laga keenayaa iyo dadkaagii Yaman jooga dee fakri ayaga ilkaha ku socday, maxaa la samayn? Waxaasoo dhan maskaxdiisa kuma soo dhacaya. Aabihii iyo adeeryaashii waa kala hadlay. Hadday baashi waa soo dhowtahay, berri baan baxayaa, berri dambaan dhoofayaayo, lacag yaroo $47,000 ah. Odaygii wadnaha soo booday, $47,000 intaynu ka keenaynaa? Lug iyo laba ilaahay kaa goo, nafti baa naga dhacday, guriga aynu deganayn baynu iibinay, 15kii aynu haynay waanu kuu dhiibnay, 5,000 oo ka horreysa waanu soo dirnay, xakeenu lacagta ka keenaynaa? Odaygii marka waa ka ashahatayba dee, indhaha casaaday naxdiin iyo jahwareer daraaddood.
Laakiin adeeryaashood iyo qabiilkood oo dhan iyo wixii oo dhan, dadkii oo dhan baa isgebangabeeyey. Wixii lasoo deymin karo, wax walba la samayn karo. Dee wiilkan maadaama Maraykanka tegay, waxaa leeyahay bal dee nafta ha la iskeliyo. Wax alle iyo wixii la aruurin kara ayaa lasoo aruuriyey. 47,000 baa loo soo diray. 47,000 oo dollar markii lasoo diray, marka dabcan asagii baa loo soo dirayaa Malaysia jooga. Asaga wuxuu diray ninkii gabadha abtigeeda ahaa ee Malaysia la jooga. Lacagtii saasuu u diray. Wuxuu sugayaa marka in ay tiraahdo dee diyaaraddii soo raac meel heblaaya soo baxaysa. Waxay tiri sug bay tiri, toddobaadyo laynkii iyo hawlihii baan hagaajinayaa, marka hawshu waa dhowdahay, toddobaadii kadib baa soo baxaysa. Way sheekaysanayaan marka intay waxaan oo dhan dee laiska daba rugumanayay oo lacagtii 5,000 ahayd markuu bixiyey, 20,000 markuu bixiyey, markii dambe uu bixinayo lacagtan ah 47,000, waxay dee sanad iyo jarjar bay joogaan. Marka dee mudday sheekaysanayaan. Markii muddo yar joogeen, marka uu leeyahay dee tigidkii inaan qaato ayaa ii dhiman, jaamacaddii waxaa Malaysia oo dhan uu iska soo xirxiray uu doonayo, iyo gabadhii haddana la soo hadashay. Waxay tiri laynkaagii iyo tigidkii iyo wixii oo dhan way soo dhow yihiin bay tiri, laakiin hal qodob baa jira bay tiri. Aabbahay waa ka jaamacadda kaa soo diiwaan geliyey, jaamacadda Ingiriiska ku taallo heer caalamiya waa ka aabbahay kaa soo qoray. Haye, jaamacaddaasaad tegaysaa, noloshaadu waa heer sare, cilmiga ugu sarreeya qof Yamani bartabaad baranaysaa, laakiin hal qodob baa jira bay tiri, hal wax baa nugu horgudban. Waxaase maxay yihiin buu? Waxay tiri jaamacaddan aabbahay uu kaa soo diiwaan geliyey, horta asagu wuxuu dhiibay bay tiri lacagtii oo dhan buu dhiibay, lacagtii jaamacadda lagu dhigan lahaa wixii oo dhan aabbahay baa shubay. Laakiin waxaa jirta bay tiri lacag jaamacaddu ay ka qaado ardayda ajaanibta ah oo ah lacag caymisa, lacagtaasaa layska doonayaa bay tiri. Marka lacagtu maxay tahay buu yiri. Waxay tiri waa lacag $50,000. $50,000 baad keenaysaa, jaamacaddaasa meel kuu dhigaysa, waa ta'miim ama waxaan la yidhaahdo caymis. Marka haddii wax dhacaan iyo caafimaadkaaga, waxbarashadaada culays haddii yimaadaan, lacagtaas jaamacadda ayaa kuu haynaysa. Marka lacagtaasa la doonayaa bay tiri, si intaadan soo dhoofin lacagtaa keen. Lacagta inteen ka keenaya marka ninkan? Marka gabadhan ma dhahayo lacagtan ma hayo iyo anigu waxaan inteen ka keenaya iyo waali oo dhan isma gelinaya. Wuxuu leeyahay aabbahay baan la hadlay. Odaygii de waa ka wadnaha cadeeyeyba. Mar kaluu aabihii la hadlay. Aaba, haye, ma baxday? Maraykanka ma joogtaa? Maya, Maraykanka ma joogo, weli Maleesiyaan joogo. Maxaa kugu dhaxay? Wuxuu yidhi lacag kalaa laga doonayaa buu yidhi. Warinkaari kugu dhacday oo lug iyo laba iyo afartaba lagaa gooyey, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi lacag cusubaa laga doonaya, lacag $50,000, jaamacad bay gabadhii geynaysaa, halkaasaa laiga diiwaan gelinaya, $50,000 inaan soo shubaa laga rabaa sidaan wey. Odayga wuxuu yidhi inkaari kugu dhac. Telefoonkii horta wuu ku jarayba intuu naxay oo gariiray. Yiri waxa wiilkayga maba ahan buu yidhi, waxay la soo hadlaya dee wiilkayga aqliga badnaa ee maskaxda badnaa. Maxay tahay adduunyadan iyo qiyaamu saacan iyo bilaayadan lacagtan sida loo guraya? Xakeen ka keenaya lacagtii 47,000 ee ugu dambeeyey? Qabiilka oo dhan baynu ka soo ururinay, sidii nin magaf haysta nugu soo aruurinay, xakeenu ka keenaynaa lacagtan? Odaygii marka waa ka yaabayba. Adeeryaashiisu isku dayay inuu la hadlo, abtiyaashii. Waxaa la yidhi haba ka yaabin baa le, $50,000 intaynu ka keenayna muwaalanta adiga. Ninkii markaasoo yaabanoo lacagtiina meel ka keena garan la, gabadhiina dee sidaa u gariiraya. Gabadha wuu jecel yahay, 200% buu jecel yahay. Carruurtii iyo magacyada ula bixi lahaayeen, meelahii u dalxiisi lahaayeen, gurigay degi lahaayeen, wixii oo dhan buu isla meel dhigan, soo maaha? Ninkan marka gabadhan sidaas uga daba gariiraya, lacag walba loo diro, xataa madaxaaga soo jaro keen haddii la yidhahdo inuu keeni lahay bay la tahay, laakiin dee madax hadduu jaro wuu dhimanaya, dee yaa geynaya? Ninkii marka wuu quustay. Dee aabihii iyo adeerayaashii kun ma hayna baa la yidhi, haba ka yaabinba, annagaa guryaheenni iyo meelahaanu deganeen xaraashnay, dhaqaalay waxaanu hayno waa kuu soo dirnay, qabiilkoo dhan baynu ka soo aruurinay, deena dhaaf baa nin waalan baa tahay. Maxay tahay islaantan lacagta iska guranaysa dee doonaysa adiga inay sidaa kuu dhuuqdo? Maxay tahay islaanta? Ninkii Maxameda marka waa ka yaabay. Gabadhii buu la soo hadlay, wuu xalaaxalay, lacagtii waa la soo waayey, sidaan baa dhacday, lacagtii waa la soo waayey, say ku dhici kartaa? Maanigaad qiyaamaysaa, baxri gelinaysa, intaad abtiga iga doonatay oo guursatay oo lacag yaroo raqiiso aan kugu guursaday $20,000 yaad haddana iisii tiiqtiiqsanaysaa miya? Wallaahi haddaa meeshaad joogta lagu imanayaa bitir, bartaad joogta lagu imanayaa, Interpol booliiska caalamigan kugu dacweynaya, barta aad joogta lagaa soo jeebaynaya batir. Haddii kale lacagta $50,000 halkaa kusoo shubay tir, halkaa soo dhigay. Annagaa intayna guursato suuqi naga soo xirto, dadkaan la sheekaysan jirnay waxaan dhan kaaga tanaasulnay oo adiga noocaasa kusoo raacnay baad haddana sidaas u kaya maxmuudinaysaa miya? Interpol baa gurigaaga imaanaysa dee, aday ku taala, telefoonkiina waa ku jirta. Ninkii marka waa ka welwelay dee gabadhii horta jacaylkiisa wuu waayay, lacagta $50,000 iyo ku xiran tahay inuu dee gabadhaa helo, laakiin wuxuu ka baqayaaba gabadhaas inay dacwiso, maadaamay tahay dee dulmaasiyiinta iyo meelaha ka shaqayso oo qoys dee qani ay kasoo jeedo, Interpolkan inay run tahay oo ninkan la jeebeeyaba. Ninkii wuu welwelay, hurdaya harsi wuu ka quustay, cabsi xaddaafaa soo wajahday. Ugu dambeyn marka wuxuu go'aansaday nin inuu iska dhigo. Telefoonkeediina dabcan dee lagama qabanayo oo waa laga xidhay, oo telefoonkeedii waaba la kala go'ayba, lacagtiina way sii maqan tahay. Asaga lafiisana wuxuu baqayaa in xabsiga lagu tuuro, soo maaha? Wuxuu u tegey marka booliiska dalkaasi Maleesiya, wuxuu uga sheekeeyey umuurtii oo dhan. Waxaa lagu yidhi buu yidhi Interpol baa ku raadinaysa, booliiska dalka Maleesiya lagala soo hadlay umuurtaas, waan baqaya, waxaasa igu dhacay.
Booliiska Malaysia waxay yidhahdeen wax Interpol oo annagana soo gaari ma jirto bay yidhahdeen. Interpol iyo xogahaas nima soo gaarin. Sheekadana waxay u muuqanaysaa bay yidhahdeen waxaan lacagoo lagaa cunay la sheegayo in lagugu sameeyey wax la yidhahdo nasbi, yacni in lagu dhacay oo qofkan aad la sheekaysanaysay, yacni inuu lacagtaadii dhacay oo lacagta ujeedadiisu ay lacagta ahayd baa laga yaabaa. Dee la xiriir safaaradahaaga iyo waddankaaga iyo la xiriir gabadhii, meel kastoo laga raadin karo lacagtii lagaa dhacay, lacagtaadii raadso. Ninkii Maxameda markuu u orday, xooga aqli baa soo galay. Wuxuu u tegey safaaradda Yaman buu tegey, safaaradda Yaman ee dalka Malaysia tegey. Wuxuu uga sheekiyey marka sheekadii oo dhan. Gabar Ingiriiska joogto lagu magacaabo Mayal Xayni baa dhacday oo qoyskaa ka soo jeeda, diblomaasiyiin akida ah, hadda Maraykanka joogta. Waxaan doonayaa marka in wixii laga qaban karo, muwaadin baan ahay, in laga qabto. Safaaraddii marka waxay yidhaahdeen ma jiraa bay yidhaahdeen dad ama jooga waddankii Yaman jooga ama halkan Malaysia jooga oo arrintan ku lug leh. Haa buu yidhi, gabadhan abtigeed baa Malaysia nala jooga, isagaa lacagta ka qaaday. Safaaraddii marka wuxuu yeertay abtigii la sheegayey iyo sariflayaal kaloo jooga waddankan ee Malaysia jooga. Dadkaasaa loo yeeray, waxaa la yidhi safaaradda imaada. Booliiska Maleesiyana sidoo kale waxay go'aansadeen umuurtiina farageliyaan. Waxay marka booliisku isku soo diyaariyeen safaaradda gagaarkeeda. Safaaradda marka waxaa soo galay ninkii abtiga ahaa oo gabadha abtiga u ahaa iyo rag kaloo sariflayaal oo dadkii lacagta kala wareejinaya ahaa. Raggii marka safaaraddii bay galeen, umuurtii baa lagala hadlay, abtiga baa lagala hadlay. Waxaa la yidhi ninkan lacagtiisa aad ka cunteen baa laydinka doonaya. Gabadhiina ninkan way diiday, way baloogaraysay, xiriirkii way u jadhay. Marka waxaa la doonayaa baa la yidhi $47,000 oo meela iyo lacag $20,000 oo meela, lacagtaasa layska doonayaa baa la yidhi. Waa $67,000 baa layska doonaya. Ninkii marka wuxuu yidhi wallahi gabadhi anu lacagtii baan u diray, anu waxaan ahaa transfer oo lacagtan kala gudbinahayayo, hada anu maxaan ka ogay umuurtaas? Sheekada ka bax baa la yidhi, lacagtii adaa gacantaada ku qaaday soo maha? Sharciyanna gacantii wax qaaday ee milkisay baa lagu leeyahay lacagtan soo maha? Ninkan lacagtiisa meel ku sheeg baa le. Abtigii marka waa laga shakiyey, waa la cadaadiyey. Waxaa la yidhi gabadha horta xagee joogtaa baa le, aslan gabadha xagee joogtaa? Wuxuu yidhi gabadha soomaa Mayl Cayni soomaa? Haa, Mayl Cayni waxay joogtaa buu yidhi dee gobolkaasi joogtaa buu yidhi. Gobolka marka waa xagee? Waa gobol ka midaba isla Maleesiyada qudheeda ka midaba, Maleesiyuu ka mid yahayba. Gobolkaasi joogtaa, halkaasi xaafadaasi kasii degan tahay, waa sidan oo aw Maraykankii iyo wixii Ingiriiskii iyo umuurtii la sheegay. War waxaa Maraykan iyo Ingiriisba kuma maqal buu yidhi anugu, gabadhaas Cadan bay ka timid, hadday halkan timidna dee xaafadaasi degan tahay buu yidhi, oo gobol waxa weeyeba ka tirsan meeshan Maleesiyada ka tirsan. Ninkii Maxamed intuu orday marka iyo dulmaasiyiintii mas-uuliyiintii safaaraddu intay orday waxu tageen booliiska Maleesiya. Ciwaankii iyo xaafaddii ay deganeed Mayal Cayni iyo macluumaadkii oo dhan ayaa marka booliiska loo geeyey. Waxaa la yidhi waxaan doonaynaa inaad qoftaas soo qabataan, nin bay dhacday oo majaxaabisay, marka waxaa la doonayaa gabadhaas inaad soo qabto. Booliiska Maleesiya durbadiiba way baxeen, gurigii bay tageen iyo ciwaankii, gabadhii baa gacanta lagu soo dhigay. Doctoresa Mayal Cayni gacanta lagu soo dhigay. Waxaa la geeyey marka xabsiga weyn ee magaaladaas ay ku nooleed baa la geeyey, xabsiga lagu tuuray. Xabsiga markii lagu tuuray marka sheekadii waxaa ogaaday dadka jaaliyadda Yaman ee dalkaasi Maleesiya oo dhan baa ogaatay sheekadii, hadalhayn baa ka dhalatay. Ninkii baa la xanaantay. Waxaa la yidhi gabar walaasha oo maskiina oo isku dal aad ka soo jeedaan oo qurbaha joogta miyaad daxweynaysaa, xabsi dhigaysaa, qof dumar iyadoo ah miyaad daxweynaysaa? Meesha gabadha xabsiga kasoo daabaa la qadiyadan ka tanaasul, lacag waad iska helaysaa, wixii lagu aruurin karo waa lagu aruurinayaa, dee iimaanka Alla kaa qaadaya, gabadhan walaasha kasoo daabaa le xabsiga. Dal shisheeyey joogtaa, waa gabar masaakiina, waa gabar walaasha, waa gabar kida ah, gabadha xabsiga kasoo daa. Ninkii Maxameda marka xoogaa qab baa galay. Wuxuu yidhi alla ilahay, gabar walaasha oo Yaban kaala soo jeedo weligeed baa la isdhici jiray, dee gabadha un xabsiga ka soo saara, wixii lacaga waaba laga wada xaajoon doonaaye, ama waxbaa laga soo celin doonaa, ama waxunbaa la samayn doonaaye, gabadha xabsiga ka soo saara. Xabsigiibuu tegey marka gabadhu ay ku xirnayd markii lasoo qabtay la geeyey. Xabsiga hadduu tegey waxaa marka uu yidhi gabadhaasaan doonaya, Mayal Cayni, kiiskeeda ninkii ku lugta lahaa baan ahay oo la dhacay, gabadha arrinteeda ayaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa la yidhi marka gabadhii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey magaalo kale lagu xiray. Magaaladan kale marka ilaa 6 saacadood baa loo socdaa, yacni waa dalka Maleesiya gudihiisa, laakiin ilaa 6 saacadood ayaa gaadiidku u socdaan oo safara. 6dii saacadood buu safray. Waxaa la yidhi marka xabsigaas magaaladaas kale ku xirantahay. Magaaladii kale u tegey marka xabsigiibu tegey, wuxuu yidhi gabadhaas lagu magacaabo Mayal Cayni ee xilligaas xabsiga la keenay ayaan doonayaa buu yidhi. Booliiska marka way la yaabeen. Waxaa la yidhi meeshan wax gabari kuma xirnaa leeyahy, wax gabaroo naloo keenay maba jiraan baa layidhi. Ninkii marka wuu yaabay, gabar lagu magacaabo Mayal Cayni miyaan laydin keenin xabsiga ku jirin? Haa bay yidhahdeen, Mayal Cayni xabsigan way ku jirtaa. Haa, wuxuu yidhi gabadhaasaan doonayaa buu yidhi, gabadha xakee ku jirtaa? Waxaa lagu yidhi marka qaybta ragga ayay ku xidhan tahay. Ninkii waaba ka yaabay Maxamed, see gabar qof dumar ugu xiraysaan qaybta ragga? Miyaydna islaam ahayn oo dad ashahaadanaya ahayn oo dad caadi ahayn? Qof dumara sideed ugu dhex xiraysaan ragga oo qaybta ragga ugu xiraysaan? Markaasaa lagu yidhi maxaad ka wadaa, ula jeedaa umuurtaas? Dee qof dumar, wuxuu yidhi, soo muslim ma tihiin oo dumarka xabsiyadu soo ma kala lahaa qayb dumarka ah iyo qayb ragga ah? Haa baa la yidhi, laakiin qaybta raggay ku xidhan tahay baa la yidhi. Oo sidee qaybta ragga ugu xirteen marka? Dee waxaa la yidhi adigu ma waalan tahay baa la yidhi. Mayal Cayni maxay tahay horta, maxaad u taqaanaa adigu?
Wuxuu yidhi, dee gabar miyaanay ahayn oo dhakhtarad ahayn oo kida ahayn? Mayal Cayni waxaa lagu yidhi dhakhtarad iyo gabartoona maaha baa layidhi. Waa dhakhtarad, waa sax, laakiin gabar maaha baa layidhi. Mayal Cayni waa nin baa layidhi lagu magacaabo Adham, naynaastiisa iyo nicknamekiisana waxa weeye waa Mayal Cayni. Ninkaasina wuxuu ku jiraa qaybtan, wuxuu ku jiraa ragga ayuu ku jira. Ninkii marka Maxameda waa keenta naxay oo qarracmay. Dee labada sano wuxuu la sheekaysanayay ma Adham buu ahaa ma nin buu ahaa? Nin lagu magacaabay Adham, laakiin nicknamekiisa iyo naynaastiisu ay tahay soo maaha ee Mayal Cayni. Ninkaasuba ahaa miyaa ninkii labada sano lacagta ka cunayay ee lacagta ka khasaariyay intaa la sheekaysanayay? Ninkii de meeshii kusoo gaaray kiiskii marka wuxuu gaaray safaaraddii iyo jaaliyaddii iyo wixii oo dhan buu gaaray. Waxaa soo farageliyay diblomaasiyiin saro Yamaniyiin ah. Ninkii lagu magacaabay Adham marka xabsiga lagu tuuro. Ninkan marka see lagu ogaaday? Markii lasoo qabanayay gabar buu ahaa, soo maaha? Xabsiga markii la geeyaa la yidhi hala baaro, hub iyo wax inuu wataa laga yaaba. Markii la baaray waxaa la ogaaday waxaan inay gabar, inuu nin yahay baa la ogaaday. Marka hore gabar ahaan baa loo soo qabtay, laakiin waaba ninba. Ninkii baa la xadaadiyey, xogtiisoo dhan baa la helay. Waa nin lagu magacaabay Adham, wuxuu kasoo jeedaa magaalada Cadan ee koonfurta dalka Yemen buu kasoo jeedaa. Adhamkaas ayuu ahaa marka ninka lacagta ka cunayay ee Mayal Cayna isaga dhigayay. Waa run oo Mayal Cayna way jirtaa, waa dhakhtarad weyn oo Yemaniyad ah oo joogta waddankaas Ingiriiska, laakiin ninkan oo la jooga Malaysia yaa wuxuu u jilaya inuu yahay Mayal Cayna oo Maraykanka kala soo hadlaysa, wax walba guur diyaar u ah, isla wuxuu la joogaana Malaysia. Dabcan marka ninkan lagu magacaabay Adham wuxuu ka faa'iidaysanaya teknolojiyadda oo heer sare uu ka gaaray. Teknolojiyaddaasuu adeegsanaya, asagoo callka kala hadlaya ayuu isla markiiba codka bedelanaya, cod dumar buu ka dhiganaya. Dabcan malaha call video waxaas kuma wixin baan malaynaya, laakiin wicitaanka caadiga ah codka ayuu bedelanaya, teknolojiyadda ayuu adeegsanaya. Sidoo kale sawirada de wuxuu soo dirayaa sawirro gabdha caadiga ah ayuu usoo dirayaa oo shidan oo kala kacsan, qurux badan, jalaqsan. Sawiradaas ayuu ku xarqinaya u soo diraya. Labadaas sano marka codka Xaliima Degan buu kula hadlayay ninkii lagu magacaabayay Adham, ninkii ahaa muxuu ahaa Maxamed. Maxamed marka kiiskii waxaa ugu dambeysay qadiyadan iyo qisadan ugu dambeysay iyadoo maxkamad laisla galay oo ninkii Adhama la maxkamadaynayo oo laleeyahay xabsina waa lagu xukumaya sanado ah, lacagtiina qayb baa laga soo celinaya. Sheekadan marka dabcan nasbiga waxa la yidhaahdo ama dhaca laisdhacayo iyo xirfadaha laysku dhacayahay way sii horumarayaan, tadawur bay samaynayaan. Anigan idinla hadlaya maalin hore qof baa ila soo hadlay, messengerka igala soo hadlay: "Salaamu calaykum, see tahay?" "Waa fiicanahay." Marka waxa ku qoran Deeqa Degan baa ugu qoran qofkan, oo waxa ugu qoran yahay meeshan messengerka. Wuxuu yidhi marka laba salaamu calaykum iyo calaykum salaam markaan joognoba, wuxuu qofkii ugu yidhi marka waxaan ahay gabar walaasha, internetka iga sii go'aya, $1 baan u baahanaa please, qadka iga go'aya, meel gobolan waan joogaa. Waxaan ku yidhi marka walaal, dee anuu Ilaahay amarkii marka anoo iska weydiinaya codka fuduul ahaan u dhahaya, walaal intan yaroo aad dhahday cod ahaan igu soo duub. Yacni qofkan waxaan doonaya duruuftiisa inaan qiimeeyo. Halkaa dollar dee hadduu si dhaba ugu baahan yahay in kale inaan qiimeeyaan rabo codkiisa, laakiin cod ii soo duub markaan dhahayba qofkii bismillaahi raxmaan raxiim, 150 erey oo jaa'ife iyo anafe ah. Balaaya kugu dhacda, baqayl baa tahay, baqayl gubtay baa tahay, walaasha waxuma quuraysid, ragga Soomaaliyeed waa sidan, waa kida, waaba kada ilaacnadayba qofkii. Bismillaahi raxmaan raxiim. Markii dambe aan baaray marka waxaan ogaaday waxaan inuu nin yahay. Sawir qurux badan baa lasoo saaranaya, waxaa lagu soo qoranaya Deeqa Degan, raggaas lala hadlaya: wala lacagii soo dur, internetkaaga go'aya, xaafad kalean joogaa, hoosbad baa ii xiriirsanaa, sidan bay ahayd, abtiga iyo hooyaday baa isbitaal ku jira. Farsamooyinkaas marka way sii horumarayaan. Soomaalidan gudaheedana way ka dhacdaa. Dabcan qisooyin badan baa dhaca, qof muddo qof la sheekaysanayay, laakiin markii dambe si lama filaana qofkii uu ku noqday qof kale. Yacni codkiisaa wanaagsanaa, laakiin qofkii ama qof da'aadii lagu qiyaasaya ka weyn buu noqonayaa, ama qof nuuc kale ah, ama xataa wuxuu noqonayaa qof jinsigaad ka malaysanaysayba aan shaqaiyo shuqul toona ku lahayn. Haddaba saaxiibayaal, mawduucan si aynu usii ta'kiidino, haddii ay jiraan dad ay ku dhaceen qisooyin noocaas oo Soomaali ah, dad Soomaaliyeed ah, ama garanaya dad ay ku dhaceen, qaybta ha nagula soo hadleen, commentiga ha nagula soo hadleen, WhatsAppkiga xagga ugu reebaya. Kadibna qadiyadahaas waynu gudbinaynaa, waanu baahinaynaa, waxaanu ka samaynaynaa qiso. Haddii ay jiraan dad ay ku dhaceen umuuro noocaasa, qof muddo la sheekaysanayay ama howlo kale ganacsi ay kala dhexeeyeen, ama si kale uun asuu qof kale iska dhigaya, qof la qiyaamay haddii uu jiro, dhacdadiisa iyo xogtiisa halkaa ha nagula soo wadaago, qaybta commentiga ha igula soo hadlo. Haddaba saaxiibayaal, dhammaantiin isku duuban haddaynu intaan isla soo gaarnay muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biro, subscribe saarta, sidoo kalena saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marna aynan moogaan. Dhammaantiin isku duuban waa inankiinii, gabankiinii, igaarkiinii yaraayo ahaa Libaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Guuliyo nabad badan Allahayo, gaadhsi nabigii Allahayo.